Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato. Cimraan Khan oo ka soo hadlaya Indiya: waxaan ahay 23 jir, waxaana u shaqeeyaa Amazon. Inkastoo shaqada hadda aan hayo nafsiyan aana ku qanacsanayn, muuqaaladaadana waxa aan daawan jiray ilaa 15 jirkaygii. Alxamdulilah, waxa aana tahay ninuu Ilaahay aad ugu naxariistay. Weliba qaabka aad dacwadda u gudbisaa saameyn weyn ayay dadka ku yeelataa, taasoo sababtay in adi sababtaada dad badani ay Islaamka u aqbalaan. Marka alxamdulilah, bishii Ramadaan ee hadda ahayd isbeddel weyn ayaa igu dhacay, waayo muuqaaladaada ayaan aad u daawanayay Ramadaantii, waxaana igu dhashay dareen ah inaan dacwadda fidiyo sidaadoo kale. Runtii waxaana aaminsanahay inaan sidaadoo kale daaci noqon karayo, waayo Ilaahay wuxuu i siiyey awoodo badan iyo fursado badan oon daaci ku noqon karayo. Marka waxaan doonayaa inaan noqdo daaci adi oo kale ah, ama fadliga Ilaahay dartii inaan hal tallaabo kusii dhaafiyo. Marka waxaan doonayaa inaad garab igu siiso qaabkii aan daaci ku noqon lahaa. Waxyaabaha aan aaminsanahay inay iga sii caawinayaan dacwadda Islaamkana waxaa ka mid ah: Ilaahay wuxuu i siiyey xifdi aad u sarreeya, luuqadayda Ingiliishkuna aad ayay u fiican tahay. Markaas sidii uu adiga kuu dhiirigeliyey Axmed Deedat, kuuna siiyey titleka ah Deedat Plus, sidaasoo kale insha Allah waxaan rajaynayaa maalin uun inaad anigana isiin doonto Zakir Plus. Fadlan codsigaygan iga aqbal, iina ogolow inaan noqdo ardaygaaga. Insha Allah waxaan sugayaa jawaabtaada. Isla su-aashanoo kale waxayna soo weydiiyey Suhayb Axmed Saami oo jooga Bangladesh. Assalaamu calaykum adeer Saakir, Ilaahay dartii waxaan u doonayaa inaan noqdo daaci adoo kale ah. Markaa sideen u baran karayaa diimaha kala duwan? Sideense u baran karayaa Qur'aanka iyo aayadaha gaarka ah kuwaasoo khuseeya mawduucyada gaarka ah? Ilaahayna Jannatul Firdows ha ku geliyo, Allana ha soo hanuuniyo dhammaan dadyaga kaa soo horjeeda. Ilaahayna daaci adoo kale ah ha iga dhigo. Aamiin, Allah ku aqbalo. Haddaanu nahay reer Bangladesh, fadlan hal marna soo booqo. Isla su-aashana kale oo ina soo weydiiyey Armo Gabiju oo Itoobiya jooga: sideen u bartaa isbarbardhigga diimaha? Fadlan wax iiga sheeg. Isla su-aashana kale oo ina soo weydiiyey Nuur Nabiil Axmed oo Indiya jooga. Sug, maasha Allah, hal su'aal oo isku wada mid ah oo daafaha caalamka lanaga soo weydiinayo, waayo hadda waxaynu haynaa Bangladesh, India, Bakistan iyo Itoobiya. Nuur Nabiil wuxuu yidhi markaa: waxaan ahay qof caafimaada, carruurnimadaydiina waxaan dooni jiray inaan doktor noqdo, laakiin markii aan khudbadahaaga arkay riyadaydii way isbeddeshay. Waxaana maqlay intaadan daaci noqonin ka hor inaad ahayd doktor, kadib uu ku dhiirigeliyey Axmed Deedat, sidaasna aad ku noqotay daaci. Isla sidaasoo kale anna waxay dhiirigeliyey adiga. Hadda markaa waxaa iga go'an inaan adiga oo kale noqdo, waxaana doonayaa inaan Islaamka faafiyo, laakiin haddana waan ogahay inay hawshani aysan ahayn hawl fudud. Sidaa darteed maxaad igula talin lahayd? Dad badan oo Muslim ahayna hamigayga oo kale ayaa ka wada guuxaya. Isla su-aashanoo kale uuna soo weydiiyey Sida Cabdilaahi oo jooga Indiya: sideen ku noqon karayaa ardaygaaga? Maxaase laiga baahan yahay haddii aan rabo inaan noqdo ardaygaaga? Hadda waxaan soo ururiyey waa shan su'aalood oo isku wada mid ah, weliba su'aalaha ku saabsan isla su-aashan uun waa boqolaal su'aalood. Hadda markaa shantaas su'aalood ayaan kasoo qaatay, shantaas iyo kuwa lamidka aba waxaan doonayaa inaan isku si uga wada jawaabo. Marka hadda haddii lasoo koobo su'aalahan, kow waxay ka hadlayaan sidee ku noqon karayaan ardaydayda, sidoo kale sidee ku noqon karayaan daaci, iyo sidoo kale waxay doonayaan qaabka ay ku baran lahaayeen isbarbardhigga diimaha. Marka hadda inay noqdaan arday ii khaas ah oo anigu si gaara wax ugu dhigo, dabcan taas ma suurtagelayso.
Mana lihi arday ii gaar ah oo wax u dhigo, inkastay jireen arday aan training iyo tababaro aan siiyey, ardaydaas oon tababarada xilli hore siiyey. Dabcan kuwaasunbaa ardaydeeda ahaa. Marka hadda sababteena u suurtoobayna waxa weeye, hadda aad ayaan u mashquulsanahay, maadaamaan hadda aan ku guda jiro howlihii dacwadda, iima suurtoobayso inaan arday gaar ah yeesho. Inkastay dabcan jiraan culummo badan iyo ducaad badan oo leh xalqada ay fadhiistaan oo ay ardayda wax ugu dhigaan, laakiin anuu melihi shakhsiyaad aan toos ula kulmo. Keliya qaabka aan dadka ula kulmaa waxa weeye social mediaha iyo satellite channelska, halkaasoo alxamdulilah malaayiin qof ay kala socdaan. Marka hadda hadday noqoto inaan bixiyo tababaro aan arday gaar ah siinayo, hadda ka hor weligay afar tababaro ayaan soo qabtay oon arday gaar ah siiyey. Markaas laba tababar waxaan u qabtay arday Indiya joogtay, kaasoon dhammaadkii 90-aadkii aan qabtay. Labadaa jeeran Indiya ku qabtay tababarkaasna keliya waxay ahaayeen 20 arday. Intaas kadib 1999-kii waxaan qabtay tababarkii ugu horreeyey, kaasoo heer caalami ahaa oo aan arday khaasa ugu tababaraynay oo aan siinaynay tababar dacwadda ku saabsan. Waxayna ahaayeen 20 arday oon adduunka dhan ka soo xulanay. Weliba berigaas kumanaan codsi ayaana soo gaadhay. Marka 20-kan ayaan u aragnay inay yihiin kuwii kusoo bixi lahaa. Intaas kadib 16 sano iyo badh kadib, markii ay ahayd 2016-kii, waxaanu haddana qabannay tababarkii labaad ee aan arday gaar ah uga tababarayno dacwadda Islaamka. Sababta aan weliba tababarka labaad u qabanay waxay ahayd maadaama tababarkii hore ay muddo badani ka soo wareegtay, waxyaabo badan isbedeleen. Tababarkan dambe welibana waxaan ugu talagalnay inaan ka dhigno tababar 45 cisho soconaya, kaasoo weygii 5 cisho wax la qaadan jiray. Weliba tababarkan dambe sababahan u qabanay waxay ahayd inaan waxyaabo badan aan bedelo oo aan aad u horumarino. Inkastoon isagana kumanaan codsi aan helay, haddana arday kooban ayaan berigaa dooranay oo isugu jira dhammaan waddamada caalamka oo dhan. Meelaha ugu muhiimsan ee aan ardada ka soo qaadanayna waxay ahayd Malaysia oo kale, shan qof ayaan ka soo qaadanay, hal qofna Singapore, hal qofna Japan, hal qof oo kalena Holland, qof kalena UK, India xataa dad baan ka qaadanay, China sidoo kale, iyo waddamo badan oo kale. Weliba tababarkan waxaan ku duubnay teknolojiyad aad u sarreysa iyo weliba 14 kaamiradood oy midiiba tahay 4K, 8K, taasoon ugu talagalnay markaan ku duubno in si fiican u edit garayno in insha Allahu lasii isticmaalo 50-ka sane ee soo socda iyo 60-ka sane ee soo socda in laga faa'iidaysto. Marka ujeeddada ugu weyn een ka lahayn ma ahayn in 20-ka qof oo keliya aan ku tababaro, ee ujeeddadu waxay ahayd in wixii uu noqdo wax ilaa mustaqbalka lasii manaafacadsado, taasna xataa aan ugu talagalnay marka dambe inaan public ka dhigno oo tababarka aadka u sarreeya meel walba laga helo. Laakiin nasiib darro, tababarkan waxa uu socday January iyo February in 2016kii, laakiin dhowr bilood kadib waxay noqotay inaan Indiya iskaga imaado, waayo dowladda Indiya ayaa bilowday inay eedeymo badan ay ii qabsato. Sidaa darteed ayay haddana organizationkii dhannaa mamnuuceen. Markaa sidaa darteed programkii isagoo noo duuban noomay suurtagelin inaan edit garayno, laakiin weli programkii waan haynaa. Laakiin haddana alxamdulilah, hadda waxaan sameynay website cusub oo la yidhaahdo zakirnaik.com, kaasna rabaantii dhaweyd aan bilownay, welina processkii ayaa ku socda. Laakiin websitekaasi waxa uu leeyahay qeyb dhammaystiran oo la yidhaahdo International Dacwa Training Program, IDTP. Markaa qaybtan cusub markii hore waxaa noo qorshaysnayd inaan sii dayno Ramadaanta dhexdeeda, laakiin maadaama soo galo liveka oo su'aalo online lagu soo weydiinayo, xogaa waqtigii ayaa cidhiidhi noqday. Laakiin insha Allah 4 ilaa 8-da wiig ee Ramadaanta ka dambeeya oo ku beegan Juun dhammaadkeeda ama Julay dhammaadkeeda 2020-ka, insha Allahu waxaan shaaca ka qaadi doonaa tababarka aadka u sarreeya ee dacwadda ku saabsan ee la yidhaahdo International Dacwa Training Program. Markaa sectionkaasi waa qayb websiteka ka duwanaan doonta, laakiin ka mid ahaan doonta websiteka zakirnaik.com. Sectionkana markaa insha Allah waxaan soo gelin doonaa dhammaan noteska iyo wax walba oo ku saabsan dacwadda iyo isbarbardhigga diimaha, kaasoo ka koobnaan doona kumanaan page. Tababarkana markaa insha Allah waxa uu ku salaysnaan doonaa oo uu awoodda saari doonaa techniqueska iyo qaabka iyo nidaamka dacwadda loo gudbiyo. Caadiyan waxaan naqaanaa tababarada meelaha lagu qabto awoodda waxaa la saaraa cilmiga oo waxbaa lagu baraa, laakiin anagu kan waxaan awoodda saaraynaa techniquega iyo qaabka loo gudbinayo. Marka adigu haddaad onlineka aad kaga soo qayb gasho tababarkaas ood arday saas ku noqoto, kolley isku saameyn ma noqonaysaan qofka sida liveka u fadhiyey haddana, laakiin insha Allah waxuunbay kugu soo kordhin doontaa 15% xataa hadday wax kuu siyaadiso waa alxamdulilah. Marka hadda fiidiyoyadii aan duubnay waan haynaa, laakiin weli maanaan edit garaynin. Waqtigay qaadan doontana Ilaahay baa garanaya hadda, laakiin edit garinteedu waxaan rajeynayaa inay qaadan doonto 2 sano ilaa 3 sano. Marka hadda haddii aad onlineka ka qaadato noteska iyo waxyaabaha muhiimka ah ee noqoray ee dacwadda ku saabsan, fiidiyooyinkana aad ku darsato ood fiidiyooyinkana daawato, Waxaan kuu rajeynayaa insha Allahu 30% inay ku anfici doonaan marka loo barbar dhigo ardaydii sida tooska ah u fadhiday. Weliba mid kale aan kuugu sii daro, haddii marka koowaad aad notiska iyo waxyaabihii muhiimka ahaa een soo qoray aad qaadato, marka labaad fiidiyooyinka dhan aad wada daawato, marka saddexaad aan kuu sameyno supervisor iyo qof kormeera kaa ah oo kolba kula soconaya meeshay wax kuu marayaan, intaasoo dhan insha Allahu markaan isugu kaa wada darro, waxaan kuu rajeynayaa inaad la mid noqon doonto ardaydii 20-ka ahayd een adduunka ka soo ururinay een sida tooska wax ugu dhigaynay. 50% inaad ka gaadho ayaan insha Allahu kuu rajeynaynaa. Marka weliba waxaan jeclahay inaan idiin sheego, maasha Allah, wejigii koobaad een qabanay ee ahaa ardaydan u tababaranay dacwadda, 50% maanta waa dad khibrad aad u sarreysa leh kana qayb qaata dacwo faafinta dacwadda. Isla wejigii labaad ardaydii aan tababaray, maasha Allah, intooda ugu badani waxay noqdeen dad khibrad leh, tababar dacwadeed oo aad u sarreeyana leh. Marka hadda insha Allah 4 ilaa 8 wiik kabacdi waxaa website-kayga diyaar kusoo noqon doona tababarkaas. Marka runtii inaad noqoto arday baranaya dacwadda aad ayay u adag tahay. Hadda tusaale ahaan 4 sano ka hor, 2016-kii, markii aan bixinayay tababarkan, waxaan ku xisaabtamayay oo niyadeyda ku jirtay tababarkan inuu noqon doono kii iigu dambeeyey een dib u bixin doono ilaa uu Ilaahay mid kala qadaro mooye. Markaa tababarkaasi inkastoon u qorsheynay inuu socdo 45 cisho, anigu laakiin waxaan waqti ku bixiyey 60 cisho. 60-kaas cisho oon faraha ka qaaday dhammaan howlahaygii kale oo dhan iyo wax walba oon faraha ku hayay. 60-kaa cisho weliba waxaan seexan jiray hal saac, mararka qaarna waxaan seexan jiray 45 daqiiqo. Inkastoo haddaba waqtiga aan seexdaa uu yahay 3 saac iyo badh celcelis ahaan, Indiya markaan joogana uu ahaan jiray 3 saac. Weliba tababarkaas waqtigaan bixinayey stageka waxaan taagnaan jiray 10 ilaa 14 saac baan taagnaan jiray. Marka hadda tababarkaas maadaamaan waqtigaasoo dhan kusoo bixiyey, wixiina ay inoo duuban yihiin, hadda inta nolosheeda ka harsan uma malaynayo inaan qaban doono tababar noocaas oo kale ah. Marka insha Allah waxaan sugnaaba waa intaan soo gelin doono website-ka insha Allah. Marka aniga dabcan waa run, waxay dhiirigeliyey Sheekh Axmed Diidaat. Waxaanu noo qabtay tababaro fara badan. Tababaradu noo qabtay xataa waxay ahayeen kuwa 2 bil soconaya, qaar bil bay soconayeen. Marka waxaa jirtay sagaashamaadkii maruu ila kulmay, wuxuuna igu yidhi, "Wiilkaygiiyow, yaa ku tababaray? Ii sheeg, ma anigaa ku tababaray?" Dabcan markaa aniguna Sheekh Axmed Diidaat fiidooyinkiisa waan daawan jiray, tababaro guuduuna siin jirayna waan ka qayb galay, laakiin si khaasa inuu aniga keligay ii tababaray dabcan taas ma dhicin. Isna wuu ogaa. Markaas ayuu ii jawaabay oo uu yidhi, "Ilaahay ayaa ku tababaray." Waxa uuna weliba hadalkiisii ku daray, qof walba oy go'aan ka tahay inuu daaci noqdo, dadaal badanna la yimaada, juhdi badanna bixiya, Ilaahay wuu u dhibareynaya inuu daaci noqdo. Dabcan aniguna aad ayaan ugu waafaqsanaya hadalkiisaas. Marka ma aha tababarada inaad waqti badan aad iskaga lumiso. Dabcan tababarada la bixinayo techniques ayaad ka qaadanaysaa, laakiin dadaalka inta ugu faraha badan adaa lagaa raba inaad samayso. Marka hadda tababarkeena aynu inagu qaadan doono waxaynu awoodda saaraynaa saddex shay. Ta ugu horreysana waxa weeye, haddii uu Ilaahay ku caawinayo cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Taa horta waa inaad niyadda gelisaa. Qodobka labaadna waxa weeye, haddii aad adigu dadaal muujiso oo dadaal badan la timaado, Ilaahayna dadaalkaas wuu kuu garabgelayaa. Waayo arrinkaas Ilaahay ayaa Qur-aanka inoogu ballan qaaday oo sheegay qofka jidka Ilaahay ku dadaala inuu Ilaahay garabgelayo oo uu arrimihiisa dhan u fuduydinayo. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad dadaal aad u badan aad bixiso. Haddii markaa adigu aad dadaasho oo ay waxba kuu firmi waayaan, Ilaahay ha eedaynine, naftaada eedee. Waayo waxay ka dhigan tahay weli dadaalkii lagaga baahnaa weli maadan la imanin ayay ka dhigan tahay. Markaa isku day inaad aad iyo aad u dadaasho. Marka hadda tababarkan waxyaabahan ardayda aad uga cadaadino ean aadka uga dhaadhicino waxaa kow ka ah ardaygu inuu si dhab ah Ilaahay u aamino inuu Ilaahay caawinayo. Intaas kadib waxaan tusnaa qaabkii ay aad ugu dadaali lahaayeen, dadaalka ay bixiyaan natiijadiisa ay si dhaqso ah ay ugu arki lahaayeen. Waxaan kaloon tusnaa dishibiliinkii iyo nidaamkii ay raaci lahaayeen, oo waxaan dhahnaa haddaad saa samaysaan oo saa ood jidkaa raacdaan ood waxaa iyo waxa aad qabataan, waxaas iyo waxaasaad arkaysaan, natiijadana waan tusnaa. Marka weliba waxyaabahan tijaabinay waxaa ka mid ah isla ardaydan homeworkii ay ku qaadan jirtay 2 bilood inay kusoo dhammaystiraan, markii dambean traininga u qabanay 2 cisho ay kusoo dhammaystiri jireen. Runtii waana arrin mudan in lagu shukriyo. Qodobka saddexaad waa tikniiga iyo qaabka iyo nidaamka la raacayo. Waayo Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi, waxa aydan garanaynin dadka aqoonta iyo cilmiga u leh weydiiya. Markaa tababarkan waxyaabaha ugu muhiimsan een awoodda saaraa waa techniqueska. Markaa u fiirso, haddii marka koowaad aad si dhab ah Ilaahay ugu kalsoon tahay, dadaal aad u badan aad la timaado, techniqueska inaad raacdo, natiijo aad u weyn ayaad runtii arkaysaa. Techniqueska aan barana waxaa ka mid ah qaabkii uu qofku u hadli lahaa ama uga hadli lahaa meelaha publica ah ama meelaha la isugu yimaado iyo fagaara ka hadalka. U fiirsa markaa, weliba saynisku waxa uu xaqiijiyey saameynta uu yeesho qofku markuu khudbadaha waaweyn jeedinayo. Nuxurka hadalka uu ka hadlayaa 7% keliya ay dadka saameyn ku yeelataa. 93%-da kale ee soo hadhay saameynteedu waxay ku xidhan tahay skillska iyo xirfadaha uu u leeyahay qofkani hadal jeedinta. Tusaale ahaan, qofkani siduu ula socdaa wejiyada dadka, khudbadiisa siduu u kala horreysiinayaa, qaybta lagu furfuranayo, qaybta dhexe, qaybta lagu soo gabagabeynayo. Marka waxyaabahan oo dhan ayaa qofka khudbadiisii ka dhigaysa khudbad waxtar leh. Markaa tababarkan insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan ku siino qalabkii lagu kalluumaysan lahaa. Kalluunka laftiisa kuma siinayno, laakiin waxaan ku siinaynaa qalabkii iyo wixii iyo qaabkii aad u kalluumaysan lahayd. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah sidee loo sameeyaa cilmi baadhista, sidee khudbadda aad jeedinaysaa ay u noqotaa mid waxtar leh, sidee wax loo koorgareeyaa oo waxa aad sheegayso tixraac iyo nambarada loo sheegaa, goormay saameyn weyn yeelataa markaa tixraaca nambarada aad sheegto, sidee tixraac looga soo qaataa Qur'aanka iyo axaadiista, sidoo kale sidee tixraac looga soo qaataa diimaha kale iyo qaabka loo kala horreysiiyo aayaadka nambaradooda la xifdinayo. Tusaale ahaan, marka hore waxaan ku xifdisiinaynaa 25-kan aayadood, haddana 25 aayadood oo kale, haddana 25 kale, haddana 25 kale, ilaa inta aad ka dhammaynayso. Sidoo kale waxaan u kala saaraa su'aalaha had iyo jeer soona noqdo oo la isweydiiyo iyo su'aalahan badanaa la isweydiinin. Tusaale ahaan, 20-ka su'aalood ee dadka aan muslimka ahayni ay ugu su'aasha badan yihiin ee ay had iyo jeer dadka weydiiyaan. Qaybta markaan xifdisiino, haddana qayb kale ayaan u dhiibaynaa. Haddana waxaan u dhiibaynaa tusaale ahaan 20-ka su'aalood ee dadka aan muslimka ahayn ee haddana muslimka wax ka yaqaana su'aalaha dadka weydiiyaan. Haddana waxaan xifdisiinaa 10-ka su'aalood ee dadyowga kiristanka faafiyaa ay dadka weydiiyaan. Haddana 10-ka su'aalood ee dadka hinduuga ihi ay dadka weydiiyaan ee islaamka ay ka rabaan. Marka qaabkaas ayaan u wadnaa, waxaanuna siinaa tixraacyo aad u badan iyo weliba qaabkii uu su'aalahaasoo dhan uga jawaabi lahaa. Weliba waxaan u sheegnaa su'aasha markaad ka jawaabayso jawaabtaadu waa inay afar meelood taabataa. Marka u horreysa jawaabtu waa inay taabataa Qur'aanka iyo xadiiska, waa inay sidoo kale taabataa diimaha kale adoo tixraac iyo nambaro u siinaya Baybalka ama Feedaaska. Sidoo kale jawaabtaadu waa inay taabataa sayniska iyo xaqaa'iqda uu saynisku sheegayo adigoo raacinaya sababo caqliyeysan. Marka jawaabtaadu waa inay intaasoo dhammidan taabataa, waayo adigu ma garanaysid afartaa meelood meesha qofka saameyn ku yeelan doonta. Marka qaabkan iyo nidaamyo kaloo fara badan ayaan ardayga techniqueska u siinaa. Markaas insha Allah markaad nidaamkaasoo dhan aad xifdido, 90% ilaa 95% way ku anfici doontaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jira dadyowga qaar ama su'aalaha qaar intaas wax ka baxsan u gudbaya, kuwaasna qaabkii loo xalin lahaa iyo techniquekii loogu jawaabi lahaa iyadana waan baraa. Sidoo kale tababarkan ardayda waxaan ku baraa waxyaabaha aasaaska u ah islaamka iyo xataa diimaha kale, waxyaabaha aasaaska u ah kiristanka, hinduuga iyo diimaha kaleba. Intaasoo dhan kadib waxaan barinaa qaabka loola falgalo mulxidka ama qofkaan ilaahayba aaminsanayn. Marka hadda anigu qof walba inuu arday ii noqdo oon waxbaro waan jecelahay, waayo ardayga markaan waxbarayo anigana cilmigaygii ayaa siyaadaya oo wax badan ayaa iisoo kordhaya. Marka runtii inaad noqoto arday dacwadda faafinaya aad ayay u adag tahay, go'aan iyo dadaal badanna waa lagaga baahan yahay. Marka insha Allah programkan aynu bilaabi doono ee dhowaan aynu furi doono kaa sug, online waa lagu dhiganaya, qof walbaana wuu dhigan karayaa, waana bilaash. Marka u fiirsa, dabcan Sheekh Axmed Diidaad wiila hadlay, laakiin haddana waxaasoo dhan waxa aan ku bartay waa dadaal aan sameeyey. Haddana alxamdulilah, adigu haddaad maanta dacwadda bilaabayso, ugu yaraan waxbaad haysataa oo asaasiyaadkii iyo wax walba waad haysataa. Marka isla maanta xataa waad bilaabi karaysaa. Websiteka dad booqato, su'aalaha qaar baad ka helaysaa, jawaabahoodii baad helaysaa, dacwadda isla maanta waad bilaabi karaysaa. Sidoo kale qofka hadduu doonayo inuu diimaha kale uu barto oo uu isbarbardhig ku sameeyo, ardaygana waxaan baraa aayadaha ugu muhiimsan Baybalka, qaybo kamid a ayaan baraa. Dabcan Baybalka oo dhan qofku ma wada baran karayo, Baybalku intaasoo jeer ayuu Qur-aanka ka weyn yahay, waayo Baybalku waa Qur-aanka saddex laabkii. Marka ardayga waxaan u sheegnaa 20-kan aayadood marka hore xifdi, haddana 20 kale xifdi, haddana 20 kale, qaabkaasaan ugu wadnaa. Marka haddaad 60 ilaa 70 aayadood oo Baybalka aad si fiican u barato, xataa waxaad la doodi karaysaa qayskooda ugu weyn. Intaas kadib ardayda haddana waxaan baraa qaabkii dacwadda looga fidin lahaa ama dacwadda looga fidiyo adoo isticmaalaya social media. Marka wax walba waxa uu leeyahay technique iyo qaab ayuu leeyahay. Xataa jaraa'idada markaad wax ku daabacayso eed rabto inaad dacwad aad ku fuliso, iyadana technique qaar gaara la isticmaalaa. Marka ugu dambeyntii insha Allahu hadda websiteka booqo, kana warhay maalinka lasoo gelin doono tababarkaas dacwadda ah insha Allah. Ugu dambeyntii la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mawduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo haddii aad sida uu yahay u barato Inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan u barato.